Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waxaanu qaadaa dhigi doonaa, haddii Eebba ogolaado, barnaamijyo aad u xasaasi ah oo gobolka Sanaag u badan. Barasaab xigeenkii oo maanta goostay, hantidu la goostay iyo waxay ka kooban tahay. Dhallinyarada iyo barasaabka iyo maayirka magaalada Burco, magaalada Ceerigaabo oo iyana isla kulan deg dega yeeshay. Qodobada ka soo baxa aynu isla wadaagi doonno haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo isla wadaagaynaa ciidamo tirabeel ah oo gaadhay deegaanka Ceerigaabo. Waa isla caawa. Waxyaabaha ka socda magaalada Ceerigaabo bartankeeda oo aanu diiradda qodob qodob u saarayno haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay, daawada, soo dhawow. Muuqaalka leegta ku hubso. War muuqaalka leegta ku hubso. War yaadhe baha, muuqaalka leegta ku hubsada. Jaraka odagana subscribe aada ugu dhufta. Xasuusnow Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida tusbaxa ku wardi, qalbigaaga ha ku jiro cabsida Ilaahayna qofay ku weyn tahay ahow baan ku leeyahay. Waa yahay, intaa kadib waxaynu gudagelaynaa barnaamijka aynu halkan u taagannahay daqiiqadaha soo socda haddii Eebba ogolaado, idinaad ila joogi doontaan. Barasaab xigeenkii gobolka Sanaag ayaa maanta hilka iyo heeryadaba qubay oo u galay kooxaha huwanta ah deegaanka Fiqifuliye ka soo jeestay. Maxaa ku kaliifay barasaab xigeenkii inuu goosto? Waxaad ogtihiin isbeddelka guud ahaan Somaliland ka dhacay iyo maamulada inta marka xukuumadda cusubi timaado dadyowga beddelka lagu horeynayo inay yihiin dadka xilka iminka jooga, ama wasaarad ha joogeen ama gobollada ha joogeen ama meel kale ha joogeen. Ninkanna wuxuu yidhi xaggan baad ku sumcad roonta. Hantida uu la tegey hal gaari oo haartooba oo hantidii dowladda ah. Waxaa la mahadiyey inaanay u suurto gelin inuu gaadiid kale iyo ciidamo hubaysan galaafto oo kooxaha huwantaa kala soo jeesto ayaan suurto gelin. Waxaa lagu yidhi arrintan barasaab xigeenka in dhoweydba waxaa diiradda ku hayey oo si toosa xaaladihiisa ula socday taliyaha saldhigga saddexaad ee militariga, waa Cabdilaahi Suufi, oo maamulka magaalada in badan ku baraarujiyey oo bileyska ku baraarujiyey oo nimanka layada RRU-da aada ugu baraarujiyey. Horaanna anigu idinku sheega, bilaadanka Ilaahay qofka wax qabanaya ama ha hayo xil ama yaanu hayn, aragtidiisa waxaa jira dad ka soo horjeesta oo magaranaysa. In badan baad Cabdilaahi Suufi iga maqashee. Cabdilaahi Suufi anigu waxaan ogahay inuu yahay nin mudakara oo shisho iyo sokaba u shaqeeya oo caqli fog leh. Sidaa ila xogogaala oo magaalada Ceerigaabo dhexdeeda ka imaanaya lagu sameeyaan, waxaa laleeyahay taliyaha saldhigga saddexaad ee militarigu ninkaa qaylo dheer buu ka dhiga, war qabta, war wax ka qabta, war ninkan sidan waa markaas ha waad xaalad abuuraysaa hudhudhudhu adduunyada Ilaahay. Alxaasil waa kaa saaka deegaanka Fiqifuliye ka soo jeestay ee damcay inuu hanti kale oo fara badan inaga xambaaro. Asliyanna waa gobolka Sanaagii. Waxaa la sheegayaa in arrimahan ka waaweyn goosashadan iyo waxyaabahan ay ka soo socdaan. Haa, oo waxaa lagu leeyahay xaaladdii markii Laascaanood berigii ay dhacday, haddaynu dib isu xasuusino, sidan oo kale ayaa qorshe ahayd oo aynu in badan daawanay oo la soconnay. Haddaba leega, waxaanse leeyahay maamulka halkaa wixii jooga ee Somaliland u daacadda ah sida ina Suufiyo oo kale, waxaan aad u leeyahay war hantida dowladda dadka haya ilaaliya, oo idinku is ilaaliya oo xilka aad haysaan ilaaliya oo mas-uulnimada idin saaran ilaaliya. Iyaga intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa iyo xaaladdii barasaab xigeenka iyo hantidu la goostay waa gaariga ah. Ma hanti kale oo aynu maanta sheegno lamu goosan, magacna lama tegino. 7 cashuu sii joogi lahaa, wax ka badanba ma joogin, waaba la bedeli lahaa, qof shaqada daacada baa imaan lahaa dee. Haa, marka ninkan wuxuu doontay meel beris yaallo, laakiin meel qalalan buu aaday. Beri baad maqlaysaan kiibaa soo noqda, afku intaa gudin leekaaday. Beri baad maqli doontaan haddii Alla idhi. Hadda ka hadli mayno. War marka uu soo noqdo ee dambe ha laga feejignaado oo gacan wax lagaga wanaajiyo. Waa yahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, dhallinyarada iyo maayirka iyo barasaabka iyo guddida nabadgelyada ee magaalada ayaa waxay yeesheen shir jaraa'id oo deg deg ah.
Waa dhallinyarada markaa Ceergaabo dhexdeeda joogta. Waxay barasaabka iyo maayirka iyo maayir xigeenka iyo dhammaan maamulka halkaa jooga oo saraakiisha ku jirto la wadaageen tala Ceergaabo ku saabsan. Waxyaabaha ka soo baxa iyo qodobada iyagoo hufan oo haasan ayaynu barnaamijka dambe iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado, haddii Eebba ogolaado. Waayahay, arrinta kale xasaasiga maanta waxa weeye Ceergaabo dhexdeeda weeyaane, waxaa weli tegaya halkaa oo qulqulaya oo soconaya ciidamada G36 iyo kuwa SSB, oo waxay gaadhayaan Jiidali, waxay gaadhayaan meesha la yidhaahdo deegaanka loo yaqaano. Ciidamadaasu Jiidali markay tagaan ee halkan tagaan ilaa iyo waddadaa tan iyo Masagan qabata ayay waxay u degayaan si laxaad leh. Waxaynu habeen dhaweyto barnaamijyadeena ku sheegnay inay ciidamada SSB iyo kuwa G36 ay samaynayaan hujuun caadiya oo ay xagga cadowga u samaynayaan tallaabo. Maalinba maalinta ka dambaysana waxay qaadayaan tallaabo cadowga cabsi gelinaysa. Haa, deegaanka Yube oo maalin dhaweyto ciidamada SSB ciidamo ka tirsan ay tageen oo halkaa ka soo hadleen, maanta waxaa la sheegayaa ciidamo xoog leh, xoog oo SSB iyo G36 ay tageen barta ah. Haa, Allahayow, meelaan doonayey roob maygu hela. Deegaanka Sanaag marka dagaal ka dhaco ama dagaal aynu ka sheekaynayno, war intee buu ka dhici karaa? Inteebaa istraajiya? Inteebaa bancada? Inteebaa subila? Waxyaabahaas oo dhan waxaynu barnaamijya dambe iskula wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado. Laakiin maanta xaaladuhu ciidamadan SSB iyo ciidamadan G36 ee deegaanka gaadhaya ee ka imaanaya tan iyo Xaniga wareeg, waryaa, waxaa lagu leeyahay Gumburo Xangeeyo ilaa iyo halkaa, waryaa, xeeb u raari oo bad iyo guban halkay iska galaan iyo tan buurtaa, markaad buurtaa guban ee dheer markaad marayso, Isaaqa uga jeeda wixii bada ee gaagaabanaya doorka caadiga ah, waryaa, ee wixii bad u jeege cagahaa sinahaa dhagaxaa sinihiisa guban uga sii jeeda bad ee xeebta ka sokeeya ee sanahaasa halkaa ka geli Ciise Muuse, sidaasay u dareerayaan. Gaadiidka ayuunbay dheegga qabsanayaan. Xaggay ku libdhayaan? Halkaa ciidamada SSB iyo G36 ay joogaan ayuunbay ku libdhayaan oo ku aayoonayaan. Ceergaabo waxa ka dhacaya iyo waxa ka dhici doona wax la cabiri karo iyo wax laga sheekayn karo wallaahi maaha, bilaahi maaha, tallaahi maaha. Wax alaali wax laga sheekayn karo maaha. Wax la cabiri karo oo qof maskaxdiisa ka cabiri karo oo odhan karo Ceergaabo xaaladeedu maxay ku dambaynaysaa xitaa inaguma jiro iminka. Haa, Ceergaabo waxaa laysku arki doonaa xaalad rasmiya oo xabada oo si fiican u bilaabanta oo cidda jabtaana ay ku qanci doonto, cidda guulaysataana ay ku qanci doonto. Dabeedna iyadoo dhabigaa laga waraabiyey baad maqli jirtay, iyadoo sulubka layska dhargiyey oo dhiiggu, waryaa, dhiiggu saa u haydhafayo ayaa la kala duufi doonaa. Dabeedna waxaa lagu kala hagaagi doonaa magaca la yidhahdo Ceergaabo ayaa lagu kala hagaagi doonaa oo lagu kala go'i doonaa. Walla iyo bilayo talena been kuu sheegay, waa lagu kala go'i doonaa sanadkaa maanta aynu taagannahay Ceergaabo dhexdeeda, waana lagu kala adkaanayaa. Haa, haddaba tabaabulshaha ciidamada SSB markaanu sheegnay ilaa iyo wixii halkaa ka gala Berbera oo guban iyo bad iyo xeeb usii jeeda oo sidan usoo jeedo kala shubadkan Bancadde Ordole oo ilaa Daadheere meeshaa sare geli, waryaa, halkaa markuu marayo ninka la yidhaahdo ciidamadan SSB gurmadkoodu ka tegayo sidan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gows Weyne, Caga Fadhiyar, meeshaa geli, iyana ay jiidaha ku habboon buuxinayaan. Xaggan usoo kaxay tan iyo Burco wixii ka sokeeya iyana gurmadku soconaya. Waa ciidamada SSB baanu weli wadnaa. Waxaa kuu dhiman G36 nimanka la yidhaahdo tan iyo Gaashaamo iyo Xuduud, waryaa, iyaguna qoriga dhinaca haysta iyo gaadhiga oo soconaya. Burco iyo laamiga Burco uga baxaa bari wuxuu marti gelinayaa gaadiidka cusub iyo ragga dabarka isu saaran yihiine aan kala joogsiga lahayn. Haa, xaaladda gobolka Sanaag wax lagu cabiri karo iyo wax lagaaga sheekayn karo halkay maraso maaha. Haddaba barnaamijkan barnaamijyada ka dambeeya waxaan isla wadaagi doonaa xogo kuwan ka badan haddii Eebba ogolaado oo hadda magaalada Ceerigaabo dhexdeeda ka socda, tallaabooyinka ciidamada RRU da qaadeen, militariga laftiisu tallaabooyin ku qaaday, waxyaabaha caynkaas. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaynu iskula wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado.
Waxaan ku leeyahay daawade, haddaad hadaha nala soo gaadhay, jaranka odaga inaad wax ka qabataa waa wax kuu muhiima. Anna waa wax waxii taro dee, jarankii baa kor u kacay dee. Haa dee. Marka dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay isma dhaafno. Kulanti dambe oo xiisalaan isugu nimaadno insha Allah bismillaahi kariim. Dadka wixii bukaa ayaynu aada ugu ducaynaynaa. Idina aanu leenahay ummad islaamaatiina u duceeya markaadna daawanaysaan halkan joogtaan oo caadifadda halkaa dhigno. Ilaahay baryadiisa baryo culus iyo huwan male, Somaliland iyo xaggana male, laakiin cabsida Ilaahay waa mid aynu wada simannahay oo inoo siman oo aynu leenahay dee. Baryadiisuna waa sidaas oo kale. Haa, miyad waalanta. Markaa barnaamijkan barnaamijka xiga insha Allah bismillaahi kariim waxaan iskula wadaagi doonaa xogo kuwan ka muhiimsan haddii Eebba ogolaado, oo rasmiyo xaqiiqada ku salaysan oo annana aanaan cadaab ku mutaysan. Haa dee, asalaamu calaykum.